Waxaan nahay xisbiga Ramaas oo idiin wada hawl fiican. 58-dii ka warran, 58-dii ka warran. Ha, waa 60 iyo dhowr sano.
Xisbiga Ramaas ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee ololaha doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir, kaasoo si xoogan ugu socday 20-ka degme ee caasimadda Muqdisho. Hogaanka xisbiga ayaa ololahan ka fuliyey guryaha, ganacsiyada, wadooyinka, goobaha lagu nasto iyo xarumaha bulshada, iyadoo lagu wacyigelinayay muwaadiniinta muhiimadda codkooda iyo doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowlad hoose oo daahfuran.
Waaberi waxay nasiib u heshay in guddoomiyihii ururka uu nagala soo qayb galo xafladda xidhitaanka. Sidaasoo kale waxay nasiib u heshay inuu iskuul Abu Xaniifa ama iskuul Waaberi cusub ay noqoto meesha ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabayno. Dhallinyaroy, intiina gaartay da'da codaynta ee qaadatay kaarka isdiiwaangelinta, waxaan idinka codsanaynaa in aad codkiina siidaan dhallinyarada degmadan Waaberi u kacday. Dhallinyaradii iskuulkiina wax ku baratay, dhallinyaradii xaafadda aad isla deganeedeyn, dhallinyaradii aad banooniga isla wada ciyaarayseen, dhallinyaradii doonayey in deegaankooda iyo degmadooda ay wax ka beddelaan. In badan waxaad aragteen maamul sare laydinkaaga keenay oo aadnaan garanaynina. Maanta innagu waxaan u taagannahay in Waaberi, ree Waaberi ay xakumaan.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday iskuul Abu Xaniifa ex Waaberi cusub. Weliba waqti badan iyo tartamadiisii howlihiis aad uga qayb qaadan jiray. Halkaan dadkii fadhi jiraan ka mid ahay. Sanadkii 2016 ayaan iskuulka ka baxay, laakiin muddo badan waa kusoo laabanayay. Maanta maalin ka mid oo iskuul kusoo laabto waaye. Aad ay ii farax gelinaysaa inaan iskuulkeygii iyo nidaamkeygii iyo macallimiinteyda marka lala kulmo. Insha Allah xisbigan oo ka mid ah xisbiyada waddanka ka jira waxaan u dooranay, maadaama ay Waaberi imaanayaan, iskuulkeennii inuu noqdo lambarka koowaad, maadaama uu magacii waa degmada wato, iskuulka uu degmada ugu magac dheer uu yahay, inuu noqdo minaha kaalinta koowaad. Ilaad u yiraa waxaan rajaynaa codbixintan iyo doorashadan inuu ka noqdo insha Allah xisbiga Ramaas kaalinta koowaad inuu ka noqdo, ilaah hadduu yiraa.
Guddoomiyaha xisbiga Ramaas, Sheekh Bashiir Amaan Cali, ayaa ololahan ku soo xiray degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasi uu ugu mahadceliyey taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga sida hagarla'aanta ah ay ugu qayb qaateen wejigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbatihi ajmaciin wataabiciihim waman tabacahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Maanta saaka waxaanu nimid degmada Waaberi ayaanu nimid, iskoolka Waaberi cusub ama Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa la yidhaha, madrasata Imaam Abu Xaniifa ama Waaberi cusub. Waxaan u nimid inaan soo bandhigno ololaha iyaga doorashooyinka oo maxay degmadan inay ka qayb qaadato doorashooyinka degmooyinka ee la qaban doono dhowaan insha Allahu tacaala, degmada gobolka Muqdisho ee Banaadir lagu qaban doono insha Allahu tacala, inay ka qayb galaan isla markaana ay u codeeyaan xisbiga Ramaas ay u codeeyaan ayaanu u nimid. Xisbiga Ramaas oo astaantiisu ay tahay maroodiga, ay tahay maroodiga. Maroodiga waa astaantiisa, magacii xisbigana uu ku qoran yahay, astaantiisa iyo calaamadiisuna waa maroodiga. Inay u codeeyaan yaanu u nimid. Waxaa nala socda dadkii matalayay xisbiga Ramaas ee degmada Waaberi ka soo jeeday oo maxay tahay xaafaddan u dhashay oo xaafaddan ku dhaqan oo xaafaddan degan oo xaafaddan u danqanaya oo xaafaddan adeegeeda iyo shaqadeeda doonaya inay u adeegaan dadka, isla markaana qaarkood iyo in badan oo ka mid ah weliba arda ragga ugu haldoorsan, gabdho iyo wiilalba leh, ay iskoolkan laftirkiisa ka baxeen, Imaam Abu Xaniifa ee Waaberi sare ee Waaberi cusub ay ka baxeen. Marka waxaan doonaynaa reer Waaberi inay u codeeyaan dadkooda Waaberi ee ka socda xisbiga Ramaas, isla markaana xisbigu wuxuu diyaar u yahay, iyaguna ay diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshada iyo shacabka ku nool degmada Waaberi. Wax allaale wixii adeeg bulsho oo loo baahnaa yaa insha Allahu tacaala ay ka shaqaynayaan. Waxaana is dooranaya reer Waaberi, waxay dooranayaan reer Waaberi. Reer Waaberi shaqaday qabanayaan waxa weye inay u adeegaan reer Waaberi haddii Alla idmo insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Sheekh Bashiir ayaa sheegay in si rasmi ah u furi doono wejiga afraad ee ololaha maalmaha soo socda, kaasoo lagu ballaarinayo fariinta Ramaas ee ku wajahan isbeddelka siyaasadeed iyo maamul wanaagsan. Wuxuu intaasi ku daray In guri guri iyo qof qof uu u tegay shacabka, si toosana ugu codsaday inay kalsoonida siiyaan xisbiga Ramaas, isagoo ku booriyey inay doortaan hoggaan daacad ah oo bulshada u adeega. Xisbiga Ramaas ayaa ku dhisan wadatashi, isu tanaasul iyo ixtiraamka codka muwaadinka, isla markaana uu doonayo inuu noqdo xisbi mideeya shacabka iyo dowladnimada, iyadoo tallaabada uu sameeyey ay ka dhigayso xisbigii ugu horreeyey oo cod weydiisa bulshada. Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.